مرحب مرحب يا رمضان، يا مرحبا بك يا رمضان. مرحب مرحب يا رمضان، ويا مرحبا بك يا رمضان. صاصع صاصع يا رمضان، ولقوا سقاي يا رمضان. صاصع صاصع يا رمضان، ولقوا سقاي يا رمضان. مرحب مرحب يا رمضان، ويا مرحبا بك يا رمضان. مرحب مرحب يا رمضان، ويا مرحبا بك يا رمضان. صلاة قيامك سجود الله، بشي صدقاتك يا رمضان. صلاة قيامك سجود الله، بشي صدقاتك يا رمضان. مرحب مرحب يا رمضان، ويا مرحبا بك يا رمضان. مرحب مرحب يا رمضان، ويا مرحبا بك يا رمضان. وحين صدرقينا حماك سقنا بشان سامحاي يا رمضان.
Dabkaaga u beddel Sunpower maanta.
Wabarakaatu. In sha Allahu tacaala waxaynu ka jawaabeynaa dhowr su-aalood oo ka mid ah kuwii dadweynuhu ay soo gudbiyeen. Su-aasha koowaad waa ruux dumara oo waxay leedahay ilmo ayaa iga qoonmay, markaa maxay noqonaysaa oo dhiig ayaa iga soconaya, dhiiggaa iga soconaya dhiig nifaasa ma la odhanayaayo dee soomkii iyo salaaddii aan joojiyo? Waxaynu leenahay jawaabta, nifaas waxaa la yidhaahdaa waa dhiigga ka yimaada ruuxa dumara sabab dhalmo uga yimaada. Sida fuqahada qaarkood ay qabaan, haba ahaata maalin ama laba cisho ka hor dhalmada ha ahaato, laakiin waa inay fooli jirto. Haddii ay fooli jirto maalin iyo laba ka horba hadee wixii dhiigahee ka yimaada haweenayda nifaas baa loo ictibaarinayaa. Shaaficiyadu ayagu waxay qabaan wixii ka dambeeya dhalmada ee dhiig ah ayuunbaa nifaas lagu xukmiyaa, ee wixii ka horeeyaa damulfasaad buu noqdaa. Haweenaydana uma bannaana inay soonto, kamana ansaxayo, salaadna laguma leh ayaamaha ay nifaaska iyo dhiigga dhalmadu ka socdo. Soomka waxaa lagu leeyahay un ha dhowto inay soo qallayso. Haddaba goorma ayuu noqonayaa dhiiggaasi dhiig nifaas loo ictibaariyo? Ilmahaasi markuu intee leeg yahay ayuunbuu noqonayaa markaa dhiiggaasi dhiig nifaasa uu noqonayaa. Waxay yidhahdeen culimmadu sida nusuusta ka cad, dhiiggu wuxuu noqonayaa dhiig nifaas haweenayda marka uu ka qoonmo amaba uu ka soo dhaco ilmo uu ka muuqday abuur aadami. Abuurka aadamiguna waxa uu bilaabmaa marka uu gaadho 80, marka uu dhaafo saddexdii afartanaad, marka uu laba afartan dhammaystay afartanka saddexaad gudagalo ayuu bilaabmaa. Taa macnaheed waxa weeye hadduu 81 iyo wax ka badan oo maalmooduu yahay dhiiggaa haweenayda ka yimi dhiig nifaas baa loo ictibaarinaya oo aanay cibaadaysanaynin. Haddii uuse ka yar yahay dhiig iska fasaada baa loo ictibaarinaya, haweenaydu waa cibaadaysanaysaa. Waxaana tusinaya xadiidka nabigeenu sala allahu calay wasalam saxiixa Imaamu Albukhaari warinayo, uu yidhi midkiin abuurkiisa iyo wixii laga abuurayey waa la ururinayaa caloosha hooyadii, 40 maalmood nudfo iyo candhuuf buu ahaanaya.
Afartanka ku xigana calaqa iyo xinjir buu ahaanayaa. 40ka ku xigana wuxuu noqonayaa waslad hiliba ayuu noqonayaa. Intaa markuu gaadhee 120-ka habeen u soo wareegaan ayaa Ilaahay malag u dirayaa. Malaggaa waxaa la qorayaa afar kelimaad inuu qoro. Waxaa leeyahay camalkiisa qor, risiqiisa qor, ajashiisa iyo muddadiisana qor, shaqi iyo saciidkuu noqon doonana qor. Markaas ayaa dabeetana ruuxdii iyo nafdiina lagu afuufayaa. Markaa xadiidku waxa uu inoo tilmaamayaa inuu abuurka bini aadmigu maraaxishaa marayo, 40 uu candhuuf yahay, 40 uu xinjir yahay, iyo 40 uu markaas waslad hiliba yahay. Intaa kadibna ruuxdii lagu afuufayo. Markaa abuurku waxa uu dee bilaabmayaa waxa weeye waa marxalada mudqada ayuu markaa abuurkii bilaabmayaa. Intaa ka hor ayada ma samaysmo. Waxaana tusinaya aayadda Qur-aanka Ilaahay leeyahay: yaa ayuha annaasu in kuntum fii raybin min albacthi fa innaa khalaqnaakum min turaabin huma min nudfatin huma min calaqatin huma min mudqatin mukhallaqatin wagayri mukhallaqa linubayina lakum. Ilaahay waxa uu leeyahay dadow haddii aa bacdiga iyo soo saaridda aa shaki ka sugan tihiin, dee bal eega abuurkiinnii hore iyo halka ka timaadeen, asalkiin iyo aabbihiin Aadam camuud baan ka abuurnay. Kadib bini aadmigii ka dambeeyey ee tafiirtiisa waxaan ka abuuray nudfo iyo candhuuf. Candhuuftaasaa haddana calaqa isu rogaysa, calaqadaasaa haddana mudqa iyo hilib isu rogaysa, mukhallaqatin wagayri mukhallaqa. Mudqadaasaa markaa noqonaysa mid mukhallaqoo la suurayo dee saa ku dhammaystiranta, iyo mid hayr mukhallaqahoo dee halkaa ku soo dhacdo oo markaa iyadu aan sii jirin ayay noqonaysaa. Waxaynu markaa jawaabtaa ku soo ururinaynaa haddii 40-kaa saddexaad ay gaadho oo 81 iyo wixii ka sii badan ay gaadho, ilmahaa soo qubtay ama soo dhacay dhiiggaa ka yimid damu nifaas baa loo ictibaarinaya. Intaa wixii ka horreeya damulfasaad ay haweeneydu ku cibaadaysato ayaa loo ictibaarinaya. Su-aasha labaad waa su-aal fara badanna runtii oo dadka in badan ka timaada. Insha Allahu tacaala mar kalena way nagu soo noqon doontaa iyadoo faahfaahsan oo si kale ay su-aashu u taallo ayay inoo iman doontaa, laakiin hadda qeybta yacni su-aashu ay ku saabsan tahay ayuun baan ka jawaabaynaayo. Su-aashu waxa weeye, ma bannaan yahay ilmaha caloosha ku jira in la soo rido oo laga soo safeeyo ama laga soo rido haddii uu ilmahaas yahay ilmo ku calool galay zina ama si aan xalaal ahayn? Waxaynu leenahay su-aashu si kalena way noogu iman doontaa insha Allahu tacaala. Culimadu arrintaa way ka hadleen. Soo rididda ilmaha la soo ridaya ama ijhaad waxa loo yaqaano bisifa caama bay culimmadu uga hadleen, xukunkiisa iyo waxa ka dhalanayana way caddeeyeen. Waxaanay sheegeen soo rididda ilmuhu ka dhashay guur saxiixa inuu xaaraam yahay, ilmaha isaguna ka dhashay guur aan yacni kulan aan xalaal ahayn ama zina ka dhashay isaguna sidaas la gooyo in la soo ridaa waa xaaraan. Le'anno haddii la yidhaahdo waa xalaalo waa la soo ridayaa, taa macnaheedu waxa weeye xumaantii oo la dhiiri gelinayo, faaxishadii oo la faafinayo, ilayn yacni intay iska uraysaan bay dabeetana iska soo tuura, iska soo tuurun weeye, dhakhatarka toobrakiliin qaado ama ha lagaa soo xadho ama ha lagaa soo sameeyo. Markaa waxay tahay dhiirigelin la dhiirigelinayo xumaantii iyo faafin la faafinayo bay noqonaysaa. Islaamkuna xumaanta waa xaaraantinimeeyey, wax alliyaaliyo wixii waddo ah ee fududaynaya soo gelayana iyadana waa la xaaraantinimeeyey. Midda kale, dee ilmahan isagu caloosha galay waa beri, wax dembiyahuu leeyahay ma jiro, naf Ilaahay halkaa ku abuuray weeye. Dembiga waxa galay dee ciddan markaa isu tagtay ee ayaa dembiga gashaye, isagu markaa wax dembi uu leeyahay oo halkaa Ilaahay ku abuuruu ku sugay loogu tago oo lagu waxyeeleeyaay ma jirto. Nabigeenna sala allahu calayhi wasalam axaadiis sugan ayaa waxaa kaga sugnaatay nebiga haweeney ayaa u timi, weliba dhowr bay hayd, Alghaamidiya, uur zina ah ayay siday. Markaasay tidhi, yaa Rasuulallahi, xadkaasaan ku dhacay, waxaan doonaya xadkii laga gooyo, Dee aadi rajmiso. Markaasuu yihi orodoo hortu soo dhaloo soo umul, ka soo rida. Weligeedii muu odhanin ilmahan oo tusinadaahe, weliba wuxuu yihi weligeedii u samafaloo hagaaji oo hadhow markay dhashay ii keen. Markii ay dhashay ayay haddana u timi ayadoo maro yar ku sidoo ku duuduubtay. Markaasuu yihi soo jaqsii haddana naaskoo ilmuhu markuu soo jaqo ee naaska uu ka guro ii keen buu yidhi. Yacnii tuur lama odhanin ilmihii, ka soo rida lama odhanin. Yacni waa makhluuq Ilaahay abuuray oo ixtiraamkiisa iyo qadarintiisa kii guura ku dhashay wixii uu lahaayoo kale ayuu leeyahay. Dabeetana markii dambay la timi ilmihii yaraayoo markaa ay waddo oo weliba kimis yarna afka ku hayo oo cunaya, oo ay tusaysa markaa inuu naaskeedii ka kaaftoomayoo cuntadii uu cunayo. Markaasaa nebigu sala alla alay slam ilmihiina wuxuu dhigay nin muslimiinta ka mida, wuxuu uhi xadaaneeyo ilmaha ahay. Ayadiina wuxuuhi markaa hala rajmiyo, inta god loo qoday yacni ilaa laabta ah ayay dadkii markaa sidaa ay ku rajmiyeen. Markaa ilmahaasi dee isagu waxba ma gelin, dhib markaa loo geysan maayo, dembigana waxa galay dee labadan qof baa galay, ayagana markaa toobad baa u furan. Ilmahaasi laakiin dee ilmo aan aabbo lahayn oon ku abtirsanaynin addoonka Ilaahay way, hooyadii buu ku abtirsaday u dhaxlaya, laakiin cid kale u leeyahay dee dadka muslimiinta ayuunbuu leeyahay oo aabbo u noqonaya oo markaa uu ka saaran yahay xil. Guud ahaan haddii aynu markaa sii raacino ilmaha markaa ilmo caloosha ku jira in la soo saaro, culimmadu waxay yidhahdeen asalku waxa weeye uurka ay haweenaydu caloosha ku sido inaanay bannaanayn in la soo ridaa fii jamiici maraaxilihi ilaa limubaririn sharciyin. Marxalad kasta uu marayo in la soo rido halkaa Ilaahay ku abuuray laga soo saaro laga soo ridaa ma bannaana, shay sharciyahoo bannaynaya mooyaane. Waxay yidhahdeen haddii uu xamligaasi yahay nudfo ama 40kii u horreeyey ee hadduu ku jiro ee uu candhuufta ahaa, soo rididiisana maslaxa sharciya ay ku sugan tahay ama dhibaato difaaceed ay ku sugan tahay oo looga difaacayo haweenayda dhibaato ku imanaysa, mar hadduu marxaladdaa ku jiro hooyadiina dhibaata kaga imanayso, waa la soo ridi karaa. Laakiin ma kama mid aha waxaa loo soo ridaya maslaxadda iyo dhibtaa laga hortegayo, yacnii ka baqa laga baqanayo laleeyahay carruurtan ma tarbeedayn karayno ama yacni takaaliibdooda iyo qarashkooda ma karayno, ama laleeyahay annagu waxaan goosanay inay carruurtu labada ama saddexdaa noogu joogto wixii ka dheeraada uma baahnino waa soo ridaynaa. Taasi wuxuu sharcigu bannaynayo ma ahae, waa marka ay darar iyo dhibaato ay hooyada ku imanayso amaba yacni ilmahanu ilmo markaa caadiga aanu ahayn. Hadduuse ka kordha bay yidhaahdeen 40 maalmood oo uu marxaladii dee calaqada ama mudaqada 80kii iyo wixii ka sii dameeyey uu gaadho, waxay yidhaahdeen taa in la soo ridaa ma bannaana, liannahu calaqa ayuu noqonayaa iyo mudaqa oo bidaayadii abuurkii bini aadmiga ayaa halaa ka bilaabmaysaa. Markaa ma bannaano baa la yidhi in la soo ridaa marxaladdaa hadduu gaadho, xataa tuqarira lajnatun tibiyatun mawhuuqa, ilaa ay caddayso koox dhakhaatiira oo weliba dad lagu kalsoon yahay ahi ku sii jiridda ilmahaasi uu ku sii jiro hooyada inuu nolosheeda khatar ku keenayo oo looga baqanayo haddii ilmahaasi kusii jiro hooyadaasi inay dhibato. Xaaladdaa hadday dhacdo, weliba mid dhakhtara ma aha, laba keliya ma aha, dhakhtar walba ma aha, waa inay koox noqdaan 3, 4, weliba dhakhaatiir lagu kalsoon yahay oo iimaankooda iyo diintooda lagu kalsoon yahay, waa inay caddeeyaan ilmahaasi hadduu hooyadaa ku sii jiro inuu nolosheeda khatar gelinayo. Markaas ayaa la soo ridi karaa, mar kale oo la soo ridi karaay ma jirto. Sida waxa dhacdo oo ayaamo dhoweyd baan arkaynay ilmo markaa madaxa biyo kaga furan yihiinoo madaxii uu weynaanayo oo ay dhakhaatiirtii leeyihiin hadda haddaan la qalin hadhow qallinna xataa lagu samayn kari maayo, kana soo bixi maayo, hadhowna qalin lagaga samayn kari maayo, kana soo bixi maayo. Markaa imika waa in laga qalaayo laga soo saaraa. Markay dabeetana dhakhaatiirtii isku wada raaceen 3, 4 dhakhtar la mariyey ee ay wada sawiranaysaa sheegeen, taa waa la samayn karaa ee waa la soo ridi karaa, laakiin waxa sabab oo kale oo loo soo ridi karaa ayada ma jirto. Su-aasha Ugu dambayso ee maanta iyadan aynu ka jawaabaynaa waxa weeye, waa arrin runtii su-aashu iyadoo haddana dhinaca kalenana waynoo iman doontaaye, waa arrin lala yaabo. Nin ardaya dabaddu iga soo weydiiyey, wuxuu yidhi arday baan ahay dabadda wax ka dhigtaa, waalidkay jaamacadda qarashkeeda iyo masaariiftaydaba wuu ii soo diraa, laakiin mushkiladda jirta waxa weeyaan buuri waxaan u soo sheegaa masaariiftayda iyo qaybta jaamacadda wax ka dheeraadaan usoo sheegaa buuri. Oo masalan hadday jaamacaddu ku tahay 1500 baan ugu soo sheegaa buuri, hadday masaariiftaydu 200 tahay 300 baan ugu soo sheegaa buuri. Maxaa xukun yahaye markaa lacagtaa dheeraadka ahayn waalidkii saarayo, maxaa xukunkeedu yahay? Runtii waa khiyaamadii oo dee meel walba gashay, khiyaamadii oo meel walba gashay ayay arrintaasi noqonaysaa. Waxaa laga yaabaa waalidkaa yacni intaa u diraya ee aan gabadhfalka samaynin, dee sida uu ku keenayo lacagtaa uu u dirayo inay adag tahay baa laga yaabaa, inuu amaah ku keenayo, weji ku keenayo, suuf iyo xanjayntu isu geeyo inuu markaasaa ugu dirayo, isagiina waa kan sameeye ee dhebel kaga dhigay ee saaray. Waana waxa dad badan ka dhici kara oo dee mushkiladda unigaasi dad badan ayay ka dhici karaan. Waana runtii dee waxaabaan arkay qaar yacni yidhi waxaanu sheeganaa cudurdaarre aan jirinoo waxaana dalka yacni in laga wada baxo weeyaanoo si markaa tigidha iyo markaa loogu soo diray qarashaad, yacni wax beena bay u sheegayaan oo odhanaya meeshii lama joogi karo, intaa waa la xidhayaayo, markaa waa in tigidhana loo soo diray. Waa waxaan jirin oo ay samaynayaan. Waxaanay tusinaysaa nebigu sal lla slam alismu maa xaaka fi nafsi wataradada fi sadri. Dembigu waa waxaa yacni laabtaada ku dhega ku noqnoqdaa. Qofkan lafdiisa weydiinaya wuu arkaya waxaan inaanay xalaal ahayn, sidaa daraaddeed buu markaa weydiinayaa markuu markaa ku degi waayey. Nabigeenuna sala allahu alay slam wuxuu inoo sheegay in ammaanada bini aadmiga laga kor yeeli doono, dabeetana la odhan doono reer bani fulaan qof aamina baa ku jira, iyadoon qalbigiisa wax ugu yar oo iimaani aanu ku jirin. Runtii xilligaas ayaynu maraynaa. Dee mar hadday ilmihiiba inuu markaa waalidkiisii khiyaameeyo ay marayso, dee halkaasaynu maraynaa. Marka arrintaasi waa arrin xaaraana oo aan bannaanayn. Halkeebuu markaa barako uu ka helayaa iyo waxbarashadiisa uu khiyaanada markaa uu ku sameeyey waalidkii markaa ku khiyaameeyey uu ku dhibay, sideebuu markaa waxbarashadiisa uu mustaqbal markaa uga sugaya iyo markaa wax wanaagsan inay uga soo baxaan. Markaa taa iyo wixii lamidaba aad iyo laxaad ha looga taxadiro oo ha la iska ilaaliyo. Su-aasha lafdeedo markaa iyana dhinac kaloo xagga dumarka ka imanaysa insha allahu tacala iyana waynu arki doonaa, waynu ka jawaabi doonaa. Wabillahi tawfiq. Assalamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.